Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl guulida alla ka dhawaada barnaamijka umuura caalamka horteelka laalan dowladda. Barnaamijkan ka doorkan guul doontaan isin kahayna mid baa kumid ahaa ra-iisul wasaarahii iyo markaasi dalka Faransiiska weliba isku xayoobiyey xilka kureed muddo bilow markaasi uso ra-iisul wasaare dalkaasi isku hay. Barnaamijkaasi kahayna sidoo kale barnaamijka balansikahayna qonto ee afar qof iyo weliba markaasi ka dhamatay dhismaha dumbe xilla markaasi dadkaas badan iyo markaas salaad ka jiraan. Barnaamijka ayaana sinkahayna warka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka balansinkahayna wafdi ku darar Xamaas waliba iyo markaasi diiran Qaahira iyo Trump oo markaasi isu nafada in la dedejiye wadahadalka nabadda ee Gaza. Barnaamijka sinkahayna sidoo kale barnaamijka balansinkahayna ee dalka Nepal waliba markaasi ka dhaway daadad iyo markaasi dad badan iyo ka dhamadeen kureeda maalmiyo ku wadaayeen robab mahiigaan. Booliska Australia waliba iyo baada goobahayana sababta ku dambeeyay toogasho wadareed nadare oo markaasi ku dhiiday Sydney. Landoraas landoro koofisaan ka dhawaada barnaamijka mura caalamka horteelka laaday.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanisnoo filimnu isniyaata aragtiya keedinta lita bilis tobnaad 2025 landora sindoro koofisna ka dhawaada barnaamijka mura caalamka horteelka laaday. Waa ka bilow wafdi ku dareera Xamaas waliba iyo markaasi diiran Qaahira xilli Trump usun markaasi sufada in la dedejiya wada hadalka nabadda ee Gaza. Fiidnimadii axadii wafdi ku dareera Xamaas iyo diiran dalka Masar siiya markaasi u qayb galaan wada hadalada dadban oo yeelwaaldan Israa'iil hanasoona la fiiriyo qaabka liinfulaya wajiga koowaad ee qorsheeyay markaasi hajeediyay Mareykanka, kaasoona isu hor inshaacay ulhayka Mareykanka Donald J Trump. Qorshoon waliba soo koobanyaa sii deynta lahaystayaalka iyo waliba roodinta dagaalka socda ee Mareykanka Gaza, sida la ka sheegay bayaan rasmi markaasi ku bay Xamaas. Bayaankan la ka sheegay in wafdi uu hogaamiyi doono Khaliil Al-Haya, madaxa Xamaas oo bili September markaasi la dhaafay ku badbaaday isku daydel kureed duqeyn irka Israa'iiliya ka faransiiska ka fuliyay caasimada Qaahira ee Doha. Barnaamijka la darartan hortelka laadena siinkohe dhini kale haddeen fiirino nomay baa kumid aha qonto afar qof iyo weliba ka dhimatay kureed markii dhismaya hadunti xilli dadkan badan iyo markaasi ay ka jaraan salaad. Tirada dadka ka dhimiday burbur ka dhismo iskuula markaasi ka dhihi Indonesiana deer 54 qof, sidoo sheegay mas-uuliyiinta. Weliban markaasi weli dareere gurmadka la kabaada goobow in ku badan 13 qofa oo weli luwaysinya. Boqolaal arday ee badan joona kuryahay ayaana markaasi ka tukaday masaajidka iskuulka ee Al Khuzeyne oo hay dugsi islaami oo markaasi ka yaala beriga gobolka Java xilli isdhismo isburburay Isniinta geeka hayte. Dhismoon dumiyana qayb ku hay dhismo ku darari. Hay'ado maareynta masiibooyinka Indonesiana sheegeen in tan iyo markaasi ay tan masiibadii inka xumayte ee dalka kuliyada sanadkan. Barnaamijka la darartan warteelka laadana siinkuhaye dhini kale haddeen fiirino kumid ah ra-iisul wasaarahii ee waa dalka Faransiiska weliba iska casilay waa xilkii ra-iisul wasaarenima kureed muddo bil keliya oo isu magacaabanaya.
Ra-iisul wasaaraha Faransiiska Sebastien Lecornu iyo weliba lama filaan in isku casilay saacado kureed markii la shaaciyay goloja wasiirada cusub. Qasriga Alaysa iyo weliba xaqiijiyay iscasilaadiis kureed kulun saacado qaaday oo Lecornu islawaaladii ulhayka dalkaasi Emmanuel Macron xiraabnimadii geeka. Tallaabadan iyo weliba kuhaysa 20 maalmood oo keliya kureed magacaabista waa ra-iisul wasaaraha, taasoona dabadaraarta burburka xukuumadda uusoo hogaamiyay Francois Bayrou. Xildhibaanada golo shacabka ee dalkaasi ama Faransiiska iyo weliba saadagan dhaliilana golo wasiirada ee Lecornu is hadhis iyadoona markaasi ka eedayaan inay is eed iyo inka eginkii hore ee markaasi Bayrou. Xisbiyada mucaaradkeena xitaa ka hanjabeen inay cod kalsoona kala noqosho in gudbiyi doonaan baarlamaanka, taasoona dhaliiday culays siyaasadeed oo degdega. Iscasilaadan iyo weliba laka tilmaamay tookumida waa mudaxileed siyaasadeed tii inka degdega badnayd ee ahmaraasa xukuumadda Macron tan iyo weliba markii xilkiisu qabaday.
Dhinacii dalka Nepal waliba markaasi ka dhaway daadadii dad badan iyo ka dhamadeen kureed roobab mahiigaan hay oo markaasi maalmo ku qubaday dalkaasi. Dhulgo iyo daadad ku dhaladay roobab xoogan ku daayay ama ku qubaday dalka Nepal yana iyo dileen inkiraan 47 qof si ay sheegaan Saraakiila waa musiibada ama markaasi dalkaasi. Roobka mahigaanka ayaana ku qubadayn dalka Nepal tan iyo weliba jamaadi, taasoona sheentini markaasi wediyo galaan meelo badan oo ka tirsan dalka Himalaya. Shan qof yaana la kawaaysan. Afhayeen hadal hay'adda maareynta iyo weliba dhimista khataro musiibada qaranka Nepal yaana sheegtay xadiisaasi in karaan 37 qof yaana markaasi ka dhimay dhul go-an ku dhihi degmadan markaasi inka daran ee beriga ilmaha. Baro bulshada markaasi laisdhex maray muuqaalo iyo weliba roobab culus oo kugu badayaan hamiinnimada yaana sababeen dhulgo-in saraakiil ku tirsan deegaanada sunta Nepal yaana ereen. Shaqaalaha gurmadka yaana deereen waa goobo iyo ka dhibaateeyeen ama dhibaatadii ku dhidi weliba yana adkaytay sababta wadooyinkan badan markaasi in hiranayeen. Barnaamijka la daratan dhinaca kale, booliska Australia waliba yaana baada goobahan sababta ku dambeysay toogasho wadareed naadraiti oo ka dhidi Sydney. Lang 60 jar ayaana ka hirin dalka Australia kureed markii la ka eedayay in ilaa iyo 50 xabadood isu ka dhabi waa wado mashquul eedan badan ama markaasi xabad ilaa iyo 50 derasta isu markaasi karide wada eedan mashquul badanayti oo Sydney usoona dhaawacyo hal qof markaasi halisna isu gelaya si booliska sheegan. Dambaryaalkii ablkabadeeniyo waraysadaan eedeysanaha geeko markaasi isniinta ee xaliya raadiyahaya sababta ku dambeysay dhacdadan toogashay ay to markaasi dhiidi ama dhacdo naadir ee oo markaasi ku dhiidi dalka Australia hayti. Toogashadan hamiinkii xadayti ee xalay markaasi argagax ka abuurtay xaafadda Sydney ee markaasi Croydon Park, iyadoon markaasi tuhmanayaalka iyo la soocan lahayn iyo hanku toogaya daaqada guriga baabuur maray xaafadda Croydon Park. Booliskiina markaasi xoog galeen cutubka oo markaasi gacanta ka dhigay si oo markaasi afjaraan weerarkan. Guud ahaan malasanayka barnaamijka mura caalam korteelka ladan askaibsan anasin saar Bashir dhinka barda MK sanayteen barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.